Ma jirin, lafahaaga badbaadiyaa ku jirtay. Axmed Madoobe iyo Dani iyo annaga isku mid maahin.
Waa sax.
Waxay ummaddu ka dhexayso oon wax ku leenay haystaan, annaga ma haysano.
Astaqfirullah.
Sanadanadan annagan iska guranayn yaa heshiis waxaan ku ahayn
Inaad lafiin nacaynsataan.
Ee inaan sanooyinkan ku daristaa iska guranno way kasta inaan umalayn.
Aad iyo aad.
Hadda warkayga aadaa u fahantay.
Si wanaagsan.
Axmed Madoobe meesha uu ku degdegayo deked buu haystaa, dekedda ummaddaa leh, maahan asiga inuu leeyahy. Siciidanina waa la mid, wax ummadeeday haystaanoo ayaga maanta khaas u haysto. Marka annagii ayaga isku waddo ma mari karno, waa kastaan u malay.
Si wanaagsan.
Taasi haddii aan isfahanay sidaas meel iska dhig. Ma jirin jacayl kale iyo dowladnimo soo muuqato oo aan ku raacnaa ninku ma jirin. Hal kalena waa jirtay. Halka kaloo jiri maxay ahayd? Soomaalidu sideeda maanta dowladay rabtaa. Sideedaba Soomaalida maanta dowladay rabtaa, ha xumaata ha fiicnaato yaa. Taasna ummadda waa la ilaalinaya. Waxaan hadday gacanta ka baxaan, isdilkii iyo dhibaatadii baa imaanaya. Dowladaa noo joogtadaasaa lagu samraayay, ma garan? Annagana intii baan ka mid ahay yaa, annagana intii baan ka mid ahay.
Maadaama aad tiri Soomaalidu dowlad bay u baahan tahay, dowladnimadana bilowgeeda iyo aasaaskeeduba ay nabadgelyadu ay kaalin weyn ku leedahay. Hadda markii Xasan iska kaa soo fasaxay ku yiri or iska tag, inaad Baydhabo tagto oo dadkii Baydhabo waa deegaankaaga oo magaaladaad ka soo jeedo, dadka meesha degan oo aad in yar ka hor lahayd colaad badan oo kala duwan bay isku qabaanna waa dadkaagii. Intaad u tagto oo dhex fadhiisato, Cabdicasiis wuu tegey, hadda maamul cusub baa la sameynayaa, dadku ha heshiiyo, halkaana aan marno, ilaan oday kaa weyn oo hadda Raxan weyn isku hadlaynaysaa ma jire, maxaa u tegi weyse?
Waa su-aal aada u fiican.
Haye.
Horta inaan tagaba yaa kuu ogol? Ogolaashaa ka horeysa, waa fahamtaan maa? Mootana ma raaci karo inaan taganaba laima ogolo. Garoonka wuxuu iigu furnaa Nairobi iyo Turki yaa.
Aad iyo aad.
Labadaas yaa garoonka amarkay qabaan inaan aadi karo, taan raba inaan aadi karo. Taas inta iga dhig.
Hadda Soomaaliba habku maqashee, ma dalbanaysaa inaad Baydhabo tagto oo Madaxweyne Xasan baa kaa hortaagan iyo nimanka meesha mas-uulka uga ah, si aad nabadgelyada iyo isku soo dhawaanshaha iyo dib u heshiisiinta uga shaqayso?
Waxba lagama qaban karo haddaan taga xitaa. Wax kama qaban karno.
Waxaan rabaa inaan dib ugu noqdo. Waxaad tiri USC horey noogu soo duushay, haddana waa USC. Waxaana ognahay abaabulka dagaalkan Aadan Madoobe, Xasan Eelay, Cabdiqaadir Jaamac, Saadaad Caliyow, Ilyaas, rag Digil Mirifle ah, weliba Mirifle u badan, yaa horboodaya hawshaan ka shaqeeya oo xitaa Buurha Kaba ilaa Baydhabo lugeynaya.
Mirifle ma aha.
Maxayse u ahayn?
Waxbaa isaga kaa qaldane. Mirifle ma aha, aqoon yaraa jirta. Eelay waayo horta dadka aad tirinaysa markii laba nin laga reebo, hal nin markii laga reebo, inta kale waa eelay.
Eelay miyaanay Mirif ahayn?
Hadalkayga ma fahmi? Eelayna weligiiba Digil Mirifle ku fikrad ma noqonin. Maalinta hore oo UNC aan ugu soo duushay aan ku leeyahay eelayaa waday, soo ma saas muu ogta asaa waday.
Madaxweyne ku-xigeenka Caydiid baa ahaa.
Haa, waa Manuur Cali Bar.
Ha.
Haddana yaa waay? Waa kii uu dhalay oo magaca lahaa.
Saadaad.
Saadaadna haa. Sheekada waa ulsa sidii. Marka meeshaad ku aragta eelay Raxanweyn ma ah, halgankeedii iyo xoreynteedii iyo midna shuqul kuma leh.
Laakiin Xasan Eelay waa Yantaar.
Xasan Eelay Yantaar ma aha, ma aha Xasan Eelay Yantaar. Xasan Eelay waa eelay. Waa fahamtaa umaleyna. Deegaanka Gomarey Yantaareed meel la yidhaaho waaye deegaankiisa. Dadka degan Yantaar waa u dhasheenoo waa yihiin, waa dad yar oo tuulo yar. Gomarey Yantaaraa la lahaa.
Isaga laakiin Yantaartaba kuma jiro. Maba ku jiraba. Meesha lay degan yahay ma ahane. Yantaar waa dad nasab ahoo la ogyahay, soo maa? Yaa marka Eli asba waa ogyahay, waa jareer, waa kastaan u malay. Yaa ninku doonana iska sheegan karo, ma fahamta? Eley wakaa Saadaam markaan kaaga soo qaado.
Saadaad.
Saadaad markaan kaaga soo qaado, waa Eeley oo Manuur Caliyu Barraa dhalay. Manuur Caliyu Barre isaga laftiisa muxuu ahaa? Aan bacaytamo muxuu ahaa? Sida Eeley oo kale u ahaa. Yaa marka.
Laakiin idinka laftiina gadaad ka timaadeena laleeyahay.
Annaga maa diidan adi.
Haye, idinkama diidanidin.
Annaga ma diidanine, gedaan ka nimid. Guryaha annaga iyo dadkanaga cidda aan ka dhalanaaba jirtaba, reerkii annaga aqalkanaga yaaba jiraba gedada weli. Taasu geda ceeb ma ah, meel walbaan ka imaan karnaa.
Maxaa Buurhakaba ceeb ka dhigay marka haddaanay gada haddaanay ceeb ahayn, eelaynimada maxaa ceeb ka dhigay iyo Buurhakaba?
Maya, waxaa ceeb ka dhigaya dhulkan waa loo dagaalamay, dagaal badan baa la maray. Burburkii kow dadkaanuna dad dagaal ma ahayn, mashaakil badan. Kow Axmed Cumar Jeef ogaadeenana qabsay, jabhadaa lagu aasaasay oo dagaalanta. Jabhadda ayada ah beenna ma sheegaya, jabhaddaas dagaalanto oo Mirifle ugu horreysay inay qori qaataan oo dagaalamaan ee wax la diriraan, anaa aasaasay.
Adigan ma hada?
Aniga ma hadaa aasaasay.
Ay, bal nooga sheekee taariikhdeeda iyo waqtiga aad aasaastay iyo ragga aad ku aasaastay.
Axmed Cumar Jees Etoobiya laga soo qaybiyey saddex nin ayagoo ah Mangiste dowladdiisii in dowladda Soomaaliya la burburiyo. Kow Maxamed Faarax Aydiid gobollada dhexaa loo diray. Axmed Cumar Jees qaybtan Koonfur Galbeedaa loo soo diray. Cabdiraxmaan Tuurna waxaa loo diray meeshii la yidhaahdo waqooyi. Dowladdan Etoobiya burburisay. Runtii markaan ka hadlo waaya. Cumar Jees waa meeshii loo soo diray oo qabtay, waana qabsaday. Aniga soo 3 beri joogo yaan meel baadiya u baxay.
Cumar Jees.
Baadiyaan aaday, ciidan aruurisaan galay. Ciidan aruuris yaan galay. Aniga markaas waxaan u fahamsanaa haddee nin ka yimid Qabri Jaqood oo inta qabsaday dhul doon waay. Yaa fikradda aan qabay taasay ahayd, wayna ahayd oo sax bay ahayd. Jabadaan ku aasaasnay, waa la diriiray 8 maalmood, madaafiicdii iyo wixii bay naga qabsadeen. 8 maalmood markuu dagaalka socday, arrintan aasaaskeedii abuurkeeda waxaa ila ogaa Shaati u ahaa. Anay Shaati aan ahayn. Baadii ubax ciidan oo aruuri 50 qof oo qoriiley haddaa heshay waa kuu imaanaya, iisoo sheeg. Ka badan 270. Marka cilad yarna waa jirtay, waa tanna la dhahay geday ka yimaadeen, waaba ku cusbaaba qabiilka. Marka meeshii ma kala garanayn. Ya habeenkii waay moogtaadey, aada uma kala garanayn. Marka hub baan ka aruuriyey, dadaan ka aruuriyey, niman odayaalaan helay, 170 qoryaan helay. Waa u sheegay isagii, aan akhbaar u diray, 170 aan hayaa, ii imow. Galabkaas ay soo baxayaan maalintii ka horreysay waa ii imaan doonaan, Shaati baadiya iigu imaan doonaan, isaga iyo rag kale. Yaa nin Cali Marguus la yidhaah rabsho ka kiciyey magaalada. Nin bay dileen leysaanta. Ninkii ogaadeenka markay dileen, ayagana waa la galay, waxbaa laga didilay. Ogaadeen magaaladu ku kala jeerayay, kulli waa bililqaystay. Dadkii ayagoo yaacayay ii yimaadeen. Yaa Aasaaskii horta saasuu ahaa. 8 maalmood markuu dagaalka socday, madaafiic ay la dhacayaan magaalada, altileerigii oo dhan ay haystaan, annagana kaarabiinka iyo qoriga ah ka hay waxaasaan wadanaa. Shaatiya ii yeeray, meel magaalada dhexdeeda guri ah ku jiro waa u tegay. Wuxuu yidhi, "Niyow, nin warqad qaada oo caawa lugeeya oo meesha la yidhaha Buur taga, subaxi baabuur ka raaca Buur, inta baabuur male, ka raaca oo nin Xamar jooga warqaddaas iigu geey, ma ii heli kartaa?" Nin baan u keenay. Marka ninkii warqaddii buu qaaday, waagaba wuxuu ugu baryey Buur. Shaati muxuu u yeertay marka warqadda loo geynayaa? Midaan Fawziye aabaheed Maxamed Sheekh.
Fawziye Maxamed Sheekh, xildhibaan Fawziye.
Yaa waxaa la dhisay, ay dhisteen manifesto, saa ogtihiin manifesta la dhisay, waa qaybtii Cali Geedi ee Cali Mahdi waaye.
Cali Mahdi.
Manifestadaas wasiir gaashaandhig Maxamed Sheekha ka ah. Shaati ninkuu warqadda u qorayna waa Maxamed Sheekh. Warqadda waxaa ku qoran nimankii magaalada altaleerigii iyo hubkii iyo wixii o dhan bay naga haystaan, annaga ma haysana awooddaas. Beledka 8 maalmood iyo dagaalka socdaa, waxyeelo badanna waa gaareen. Dowladda manifesta hana soo xoojiso. Intaanaan ku qornay bes. Maalintii bay warqaddu tagtay, habeenkii naga maqnaayeen, subxiin ayagoo weerarahana soo galay. Way fahamtaa umale. Cumar Jees saasuu ku baxay, Cumar Jees.
Manifesta idin xoojisay.
Manifestana xoojisay, saasuu ku baxay. Okay, kaas wejigo u ah, wejigo ayuu ahaa. Waxaa jiray oo kale qolyihii ree abtegay oo soo rogaal celiyey, ina socodkoo waa asna.
SNF.
Kuwaasna socodkoo ah. Waxaasoo dhan waa lala dagaalamay. Maxamed Faaraxa yimid, waa lala dagaalamaya UNC. 3 sano iyo baray nagu qaadatay yaa. Markii dambena Amxaara la soo xoojisay, yaa Tigreena soo xoojisay. Waxaan oga jeedaa marka Eelay intaba kama qaybgelin, maba ku jirinba yaa. Hal qof oo ayaga kama qaybgelin. Tii Cumar Jeesaysan ka qaybgelin, tii kale oo ree abtigay soo noqdaysan ka qaybgelin, tii Maxamed Faarax aysan ka qaybgelin, waa Caydiide kamaysan qaybgelin. Caydiidka laftiisa ayagoo wada imaadeen oo la jirino. Ya.
Iyagoo hor socda.
Ayagoo hor socdaa yimid, haddana sidii lay u hor socdaa. Wa kale oo halgan oo la galayna lagama sugaayo oo waddankan ma laga sugaayo. Taas baabkeedu waa saas wakaa.
Aadan Madoobe aan rabaa inaan ku noqdo. Aadan Madoobe maadaama uu Shaati Guduudna la dagaalamay, idinkan hadda in meesha laydinka bixiyo oo kaalin weyn ku lahaa odaynimo, maxay tahay ismaandhaafka idinka iyo Aadan Madoobe intaasoo sana jiitamaya ee xalis mila ee aad marba kuraas ku kala ridanaysaan?
Aadan Madoobe horta nimaan baranin, ninkii bartay anigu ahaaye Cabdicasiisa iga diiday, ma ahana golahaba ma soo galeen markii horeba. Golihii baarlamaanka ma soo galeen ee Cabdicasiisa iga diiday. Kelmadduna maxay ahayd? War odayaashii aaraareeday oo ninkan ka midka ah, Shaati waa dhintay, Xaabsada waa dhintay, kanaa haray. Waagii siyaasadda ninkaana iga saaray uuna idhihine faraha ka qaad buu yiri, waa ku darayaa. Anigu waan aqaanay Aadan marka.
Goorma baratay?
Aadan intee 3dii sana iyo barkii kala jirnay, annaga aan duur ku wada jirnay ya oon dagaalamaynay, waa isla jirnay. Aadan Xaqiiqiyan horta sheekhaa la dhahay, sheekh meesha ma yaallo.
Laakiin waa nin xaafid ahoo qur-aanka bartay oo macallin qur-aan ahaayo, halganka RRA markuu galayay dugsi qur-aan soo xiray.
Ummaddan aad arkaysid oo ummadda fidnaynaysa intooda badan qur-aanka yaqaanaan, kuma dhaqmaan. Kan waaba zaa'id. Kan hadda meeqa gooran kuu sheegaya. Hadda fiiri, baarlamaankiyaa lagu daray, guddoomiyaa loo doortay, waa guddoomiyihii baarlamaanka ya baarlamaankii kala eriyey. Baarlamaanka hadduu tago intay dowladnimada taalla waa isweydiinaynaa. Hadduu baarlamaankii kala tago dowladnimo ma jirto. Waxa un loo baxay waa qabiil. Markuu baarlamaankii kala eriyey yaa waxaa gashay rajo ah yaa Koonfur Galbeedna la necab yahay. Warniyow meeshaan amaad boos kale ka raadisaa oo Xasan Sheekh ku xirataa, Baydhabo lagula qabtaa, aad xafiiska hore ka fariisataa, anaa madaxweyne goboleed ah ma dhahdaa? Rajadaanaa ku jirto. Xasanna si fiican buuba yeelay hadda.
Marka aqoontiisa dib noogu celi, aqoontaad u leedahay.
Aadan sheekh waaye, qur-aanku yaqaanaa, cilmigu yaqaanaa.
Oo sheekh ma yaalla soodigii hadda lahaa?
Ya.
Sheekh meesha ma yaalla soodigii lahaa?
Haddii sheekhnimadii la ilaaliyo, in la ilaaliyo sooma rabto. Waa meeshaas Aadan waka.
Berigii dagaalka aad ku wada jirteen ka war, soo dadkii RRA-da ka midka ahaa oo Koonfur Galbeed difaaceeda ka qayb qaatay muu ahayn?
Haa.
Hay, markaa Cabdicasiis ku leeyahay aan iska dayno odayaashiibuu ka mid ahaayey, maxaad adigu ku haysato ood u rabtay in ninkaa odayga oo RRA ka tirsanaan jiray in siyaasadda
Saan inuu soo wado keeni karaan ogaa sida hadda taalla yaa inay ka imaanaysaan ogaa. Aadan saaxiib male, qadiyad male. Aadan waa hunguri, magacii loo bixiyaad ba ka garan kartaa. Soo ansax ma aha, waa Aadan Ansax, saasaad ku garan kartaa. Buriskiisuu wataa, waa ansaxuu ku leeyahy, wixiina maba loo keeninba, maba soo gaarin be, muxuu ansixiya? Yaa Aadan baabkiisa wakaa. Wax wadaniyad la yidhaah iyo umadnimo wax la yidhaah shuqulkuma laha.
Waqtigii TFG da wuxuu noqday wasiirka cadaaladda. Wasiirka
Taas xal ma ahayna, ma ogtahay? Xal bay ahayd, xil ma ahayd.
Markuu guddoomiyaha baarlamaanka waayo Shariif Xasan uu ka adkaaday, wasiirka cadaaladda laga dhigay.
Dowladdaas dhanba xilalkii lasoo magacaabay kulligeed xal bay ahayd, xil ma ahayn. Tuti 80 xildhibaanaa la sameeyey Soomaaliya loo qoray.
80 wasiir.
80 wasiir intay tegayaan? Amina Eelayaaba wasiir ahayd ya Aminadaa wayd yaaba wasiir laga soo dhigay.
Wasiirka haweenka.
Waxa laga soo dhigay adiga wasiir, magaca wasiiray wadata. Habartan kale lamid ay ahayd Fawziya, kulli wasiiro. Marka tiradu waa 80. Waxaa la tira koobay hogaamiye kooxeedyadii si buuqa u yaraado u dhammaado. Micnuhu saas unbuu ahaa. Yaa waase lagu soo meelgaarayoo maxay ahayd 4.5 kan waxyaabay soo sameeyeen, dastuur baa la keenay ilaa iyo Xasan Sheekhaa lasoo gaarsiiyey hadda yaa. Marka wixii lasoo maray ka mid ta, wixii lasoo maray ayay ka mid taha.
Asluubtii, taliyihii asluubta lagaa qaaday waxaa loo dhiibay sareegaas Maxamed Sheekh Xasan Xaamud. Maxamed Sheekh Xasan Xaamud markii la fiiriyo taariikhdiisa iyo taada markii la isla akhriyo, markuu isaga wax noqdo adigu waa daciifaysa, marka adigu wax noqotona waa daciifay. Maxaa idinka dhexeeyay Jeneraal Xaamud?
Anigoo qaybta booliiska joogo iyo taliya ciidan noqday booliiska.
Qaybta booliiska ee Koonfur Galbeed joogta.
Horba waa isdirin.
Maxaa isku maagteen?
Waxaa jirtay wax oo uusan taliye ku kicin buu igula kacay. Waa kastaanu malay. Niman dhibow oo Koonfur Galbeed loo qoray oo booliis ah uu raashin siiyey oo kambaniga gacanta ku hay, kambani Ingiriis ah, Yaa laba laba boqoloo loo tababaraya, 600 ay ahayd. Labadii ugu horreysay maalintii ay baxdo la xiraayay iyuu yimid, laba neef oo yar yar oo geel uu keenay, uu leeyahay ciidankan u qal. Runtii markaan ka hadla aniga waa iska hilmaamay. Fiidkii ku jenaraal ahoo Ibraahim Macalin Kutub la yidhaaho iyo aniga oo division ka dhex fadhin iyo isoo wacay. May waxaa sameeyey geeli kii geela hayay baa isoo wacay. Warniyow, aniga geeliyaan meeshii la fadhiya, war waa ku hilmaamay, kaxay stationka ku xirxir saldhigga. Geeli saldhiggaa la geeyey. Waan fekero, waxaana siri nimankan maalin walba hilibka loo qalay hilib uma baahnee, daraawiishta aan mishaarka qaadan oo magaalada ila haysa oo aan qornay ii saldhig amaad u qalataa, iska dhaaftaa waa kuwaan. Sidii baan yeelay. Adiga labadii neef saasa daraawiishtii iyo waxaan kala siiyey saldhigga. Habeenkii dambuu isoo wacay, wuxuu yidhi, "Mahad miya?" Haa. Geelaygii ii gud meeshii aan sii ku iri iige iina gud geelaygii. Goor fiida waaye. Geela aniga ma qalanin, ciidankan adiga miyaadan xukumin oo taliyo u ahayn? Dhibowgan hilib uma baahna, hilibka u haystaan. Raashinkooda waxaa lagu soo kariyaa Kenya. Marka kuwaan miyaadan xukumin? Maya, ani war kale ma rabi, geeli maaragtay ii gud. Adu meeshaasaan isku khilaafay. Wixii aan idhi hadda ma sheegayo, asaaba og. Dagaalaan dhex maray. Adigu 2 biloodaan iscelcelinayn. Waa ku bedelo uu yidhi, bedelkii ama diiday. Shariif Xasan oo yaana soo dhex galgalay, adiga sidaydii baa ana la iigu daayey. Geelina waan guday, ma ogtahay? Kuwa janano oo booliiska ay dhabar jabiyeen. Mahad waa gardaran tahay, ninkan geeliisa u gad iyo waxaan.
Marka khilaafka geela weli socda.
Horta meeshaan ka bilowno. Waxaa kale oo jira marka runtiina, runta markaan ka hadalno, nin dhaqanka ragga wax ka fahamsan ma aha. Dhaqanka naaguhu yaqaanaa, naagaa heestaasi waxaasay rabaan, ma ogtahay? Yaa isna waaba heesaaba. Marka kuwaas heshiisayey haddaanba sheegayba hoolka waad isiyaan, laakiin asluub kale wax uma qabanaysid.
Horta asluubtaasaan ku keenay, Jenaraal Mahadow. Ciidanka asluubta waxaa lagu sheegaa ciidanka afraad ee qaranka. Xabsigaa dhexe magaalada Muqdisho iyo midka kale ee lambar
Kilometer 7.
Kilometer 7 ku yaala mooyaane meel kalena ma joogaan.
Saad ku ogaatay? Adigaan ba ku su'aalay.
Dee xaggee kale joogaan?
Ha i weydiiye intee kale joogaan idhe.
Intee kale joogaan?
Waa kuu sheegaa.
Aye.
Ciidanka labadan meelood asigoo joogaan u imid hadda soo noqodkaygii dambe macna. Markii horena intaasaan ugu imid. Tirada ciidanka oo aan u imid asluubta aaday u yarayd. 1,114 askariyaa la igu wareejiyey. 1,114 askariyaa la igu wareejiyey. Hadda waa 5,000 oo askari. Hadda saacaddan aan kula joogo 5,000 oo askari waayo oo da'yar ah. Kunkii hore oon meesha ugu imid 300 oo askari yaa da'yar ka ahayd.
Odayaalay ahayn.
Inta kale odayaalay ahayn.
Waa kuwa shub lahayd miya?
Waa markaas shub aan lahaa, ciidan yar qoray, ciidan yar yaraan qoray macna. Odayaashii howlgabay qaar sii noqdeen oo qaar aan bashaqayn karin iyo ku wixii harayna weli sidii ay meesha u joogaan. Tariibkaa hore oo aan shub lahaa 500 ay ahayd maalinkaas waxaan qoray. Yaa 500 ay ahayd.
Isla Farmaajo joogaan haddana shan kale ku daray, kunkaasaan ku kordhiyey. Inta kale oo 5,000 ka dhiman markii labadan laga reebo, inta kale soo noqodkan dambaan qoray. Gobollada dalkaana ka qoray haddana. Gaalkacyo yaa xabsi laga dhisay oo deganta asluub, ciidanan ka qoray, dugsina waa ka dhigay. Askariga Xamar lagu tababarayo waan ka diiday. Gaalkacyo iyo Baydhabaan laba dugsi ka dhigay. Ciidanka meeshaasaan geeyaa laguna tababaraa. Dhalinyaro tababaran oo ciidan aha ka soo baxay. Mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha. Taas waa midaas. Meelaha ay kala joogaanaan kuu sheega. Gaalkacyay degan yihiin, Cadaaday degan yihiin, Dhusmareebay degan yihiin. Intaba xabsiyaan ka waday aan dhisaayo micnaha labadaba waa Cadaado iyo Dhusmareeb. Wax yaraa ka dhiman, xabsiyadu way dhammaanayaan. Hal shilin cid igu siisayna ma jirin. Maskaxiyan aan u isticmaalin. Waa kastaan u malayna. Baydhabo xabsi baa ka jiray markii hore ay joogeen, mid kalaa laga dhisay, dugsina waa ka dhigay, ciidan baa jooga. Waa fahamtaan u malay. Mar haddaan Gaalkacyo geeyey, oon Cadaado geeyey, oon Dhusmareeb geeyey, oon Laasa Caano hadda markii la qabtay ciidankii joogay aan qalabeeyey. Ciidanka ma meeshii taagan yahay oo Xudur uu joogo oo Waajid joogo, yaa ma meeshii taagan yahay mise hore u socday?
Oo intaasoo magaalo haddaad geysay, maxaa lagugu xantaa ninkii Jenaraal Mahad ahaa meesha xariin buu kasoo buuxiyey?
Haa, way jirtaa, laakiin waa hariinkee dheh. Hariinka aan soo qoray waa Soomaali, Soomaali wey.
Soomaalida xariin noqotay.
Ya.
Soomaalida xariin mooday.
Ha. Soomaali wey. Soomaaliday marka hariin u arkaan waa kasta soo maa. Wax hariin ah oo aan keenay sideedaba maalintii asluub la i keenay oon odayaashaan ugu imid, yaa waxaan qoray 500 oo nin. 500 oo nin Farmaajaan ugu tegay. Waxaan idhi, nimankan ii ogolow inaan qorto. Nimanku waa nooce? 300 oo nin yaa oo jareer ah waay, aan askar ahayn, xaquuqna lahayn, lagu shaqaysto. Taalooyinkii oo dhan nimankii dhisay waay, taalooyinkii sida Sayidka, Axmed Gurey, Xaawtaako, sidoodii wax ku soo celiyo oo dhisayo waay. Asluubtaa dhistaa la leeyahy, magacii asluubtaa leh, mishaar ma qaataan, xaquuqna ma laha. Galabkii xitaa markay tegayaan xoogaa yar lama siiyo. Waa jareer. Ciidan shaqeeyana meesha kama muuqdo odayaashaan. Waxaan codsaday marka Farmaaje, yaa waxaan idhi, Farmaajo, nimankan waa saano, waa niman lagu shaqaysto, yaa waxaan kaa rabaa ii ogolow inaan qorto, ayadoo lagu daraayo 200 oo askari oo tababaran oon Baydhabo uga soo tagoon dhibow ka saaray, inaan soo qaato keeno ayagaas iyo saddexdan markii la isku daro waa shan. Kuwa aan Baydhabo uga soo tegay hareen maaha, ciidamo aan tababaray ahaayeen oo 700 ku dhowaada tababaran. Waan tababaray, waa ii joogeen. Waa kastaan u malayn gobolkan ku xukumay inay raashin siiyaan ciidankii asiga ahaa. Kow, 100 askari iyo Farmaajo baabuur soo saar, diyaarad soo saar, 100-kii askariya lasoo qaaday. Nimankii madaxtooye la keenay miyaysan ahayn oo xero Goordan inta tababar kale lagu sii celiyey, baasaboorada loo sameeyey, dibadda loo qaada layin aan la qaadin oo madaxtooyada ka shaqaynaya ahay? Waa 100. Haram Cad meeshii laga aasaasay waay haddana ciidanka asiga ah. Waa meeshii Haram Cad laga aasaasay. Anna 200-aan ka soo qaato asluubta ku daray. Hareenna ma ahe, waa reer Baydhabo. Waa kastaan u malayna. Tan waa saan. Markaan ka gudbo Aniga markii la i keenay oo kow asluub iigu horreysay oon Koonfur Galbeed ka soo tegey, ciidankaas aan kuu sheegayo oo 20 nin ahaan la imid, 20koodii qori wadato staff ah. Nimanka staffka waa ila shaqaynay ahay, waxyaraa qabiil kale ku jiray, kulli 20kaas hariinay ah. Hariinka lagu sheegayo horta waa inta tan ka soo gudub. Waa laga yaabaa dadaa ku jiray, Allah igu og inaanan kala kasayn, dadaa ku jiray 200 aan soo qaadnay, hariin kolley kama marnayn. Waxbaa soo geli karaa xagga idhig. Inta kale ciidamadaasaan ka qoray. Waxaan kuu sheegaa asluub markaan imid intay ka koobnayd qabiil ahaana haddana kuu sheegaa. Maantana Soomaaliya oo dhanaa laga dhex heli karaa. Xawaadle kow, Dabaro labo, ya Geelidle oo Dabaraha qoray micni hal qof oo Mirifle ah maba ku jirinba sidiisaba. Ya Xawaadle maxaa keenay? Aas aaskii waayo nin Xawaadlaha meesha xukumay waa kastaan male.
Dabaraan waxaa keenay Xasan Xuseen.
Sheekh Xuseenaa keenay. Asaa keenay oo laba goor ku noqday. Geelidlahana isku degaan waayo, asigaa waday micnaha. Hal qof oo Raxaweyn Digil ma ogi, qof kale kumaba jirinba. Dhowr sarkaal waa laga heli karay yaa. Ciidankaas sidaas u ahaa. Marka kelmaddan ay leeyihiin saasay been ku tahay. Ani qabiil shaqaday ma ahayn, maanta asluubaa la weydiin karaa, waa kastaan umale. Qabiil nin qabiil ka shaqeeyeyna qaran ma xukumo. Fikriga aan qabaatana yaa. Qabiil haddii la rabo maantuu yimid, maantuu yimid, waaba joogaa.
Awey.
Ninkii aawo hadda meesha loo dhiibay? Shaqo kale muu leeyahy?
Jibriil Cabdirashiid.
No, taliyihii asluubta aawo?
Ha, Janar Xaamud.
Qaylo ku dhuftay, wuxuu yidhi furmaha ciidanka jira, furunta ilaa taliska guud, meelahan wixii Jilible oo ku jira hala ii keeno. Hadda waa saas lafteed, asiga kama ceeb sheegayo macnaha, tanuu ku dhaqmay. Staafkaygii 20ka ahaa hal nin oo Jilible ah ku jiray. Wax u sheegay sheekiina wuu watay ya kuwii 20ka ah waayd. Aniga hadda asluub baa staff ii ahayd. 20kii hore aan kuu sheegaya asluub bay ka mid noqdeen, ragaa ka dadallacay. Kulli waxaan u dhiibay xabsiyada nimanka haya waaye, xabsiyada nimanka haya waaye. Markaan odayaashii ka quustay, xabsiga taleefonaa ku jiro, daroogaa la geliyeyda lagu hayaa nimanka hirarka staafkayga ahaan jiraan geeyey. Dhallinyaraan abuuray oo asluuba maanta shaqaysa oon mar laba saddex dallacsiiyey. Furuntiina jira Xaaji Cali, 500 oo askari oo da'yar aha joogta. Hortay nin askari ahaa ma jirin.
Xabsiyada ku ekaayeen.
Ciidanka haddaan kuu sheegayo furunta dagaalka jooga waa 500 oo askari aan ku iri. Aniga hortay nin askari ahaa darajo iskaba dhaafay ma jirin. Waa fahamtay hadda maada fahamtay?
Waa fahmay.
Marka
Waxaan rabaa dib inaan kuugu celiyo. Aadan Madoobe waxaa jira eedaymo loo haysto guri Baydhabo ku yaalla. Adi wax ma ka ogeed?
Aniga aadan u og, dadkaana dhan anaa kaga macrifo badan.
Bal guriga taariikhdiisa nooga sheeg.
Waan kaga sheekeynaa.
Haye.
Gurigan waxaa la dhisay dhammaadkii 75kii, bilowgii 76. Dhismihiisaba markaas ah. Ninkii guriga dhistay waa lagu dacweeyey yaa.
Haye.
Taliye qayb buu ahaa, qaybta militariga lixdamaad yuu taliye ka ahaa, korneel u ahaa. Guriga markii uu dhistay, nin Maxamuud Diini Cigaal la yidhaaho dhintay oo sarkaal ah, markaasna askari ahaa, uu dhowr jeer garaado ka reereebay, yaa dacweeyey. Mariixaan uu ahaa, wuu dacweeyey. Guriguu dhistay, meel footo uu furtay oo wax lagu sawiro, waxyaabaha noocaan ah. Footahana asiga ma lahayna, nin ay isku reer yihiin Oo indha guduud la yidhaahaa iska lahaa. Waxaa kaloo lagu dacweeyey bahal oo xaskul la yidhaahaa jirta. Xaskul Soomaalida xaskulay adi ma taqaan?
Haa, xaskul waan naqaanaa.
Waa geed oo dhulka
ka baxa.
Ka soo bax.
Oo xarka noqonaya, xarko.
Xigna waa la yidhahdaa, xaskulna waa la yidhahdaa.
Wakaa xarku ka ganacsadaana waa lagu dacweeyey. Bal hadda u fiirisay Soomaalida u kala fogta. Meeshaan la yidhaah Doynuunay, aniga markaas dhibowan ku jira, dhibow anoo ku jiro dhismaha guriga ka hor oo Daynuunay dhibow ku galay kowdii ku jira, yaa taliyaha qaybta subax kormeer noo soo aaday. Dhambalka karowrooga ninkii yaqaanaa yaqaan, waa meel yaroo saan u jeexan oo la yar qodayn oo waddada. Taliyihii noo soo socdo oo noo soo socdo, xeradii usoo socdo, jidka wuxuu kula kulmay niman eyle la yidhaah oo shabaq kuwa shabaqa dhigta.
Ha, ugaarsada.
Ugaarsadoo sideed nin ah oo nin walba shabaqiisii wato waddada goynayuu la kulmay. Wuu u yeeroo kaalay wiil. Way is wareysteen. Xariggan maa ku shaqaysataan? Haa. Sagaaraa ku gaadaysaan? Haa. Wixii baa la tusay, xariggii u arkay. Wuxuu yidhi, qandaraasaan idin siinaa, adinka qandaraasaan idin siinaa, anna waxbaan in la qabanaa.
Haye.
Okay.
Qandaraas baan idin siin, anna waxbaan idinla qaban.
Haa.
Haye.
Anna waxbaan in la qabanaa.
Haye.
Ma ogoshihin?
Haye.
Waa ogolna. Wuxuu yidhi, dhibowgaan aan idinku daraa, askarigaan idin qora. Sideediinaba askartaana idinku daraa. Warka ma fahmi?
Si fiican.
Adinkuna xarkahaanaad ii soo haysaan. Xariga waa lasoo hamooho.
Haa.
Kuwaanaad ii soo haysaan. Waxa lagu soo hayeen anaa keenay. Meeshaan hadda aad joogtaana sideediina sideed guri oo mundul ahaan inkaga dhisaa. Geedahan adinkaa soo guray.
Xaskush.
Mundul oo la dego guri yaan inkaga dhisaya.
Mundulka laga sameeyo.
Maxaad u warwareegeysaan? Cawskii iyo wixii iyo anaa keenaya iyo siligii iyo adinkuna dhistaa soo guranaysaan. Halkaanaan ba idin dejinaya, xeraday ku dhowdaa meesha. Xeradaana waa idin geynaya, meel kale laidin bedelaya. Qandaraaska aan dhiibayo waa kana. Siday ku heshiiyeen. Sideeddii buu soo kaxay, xeradu ku soo shubay.
Aduu markaa xerada ku jirto adigu?
An dhibo waan ku jiraa, xeradaan ma jooga.
Haye.
Waxay ka noolaanba hadda saaxiibna. Waa kastaan uma.
Haye.
Wuu keenay baabuur maasa
Haye.
iyo nin Abuukar Sankuus la yidhaaho, markaas isbitoore aha, reegada ah, iyo baabuur maasa u dhiibay, lacagna waa siiyey. Xaskushan waxay ka baxdaa zona Ceel Waaq ya. Marka waa la fufujinayaa, waa la samaynayaa, ayadii oo cad oo in lasoo halay dhiman. Ceel Waaqaa lagu diyaarinaya, baadiyaheeda Garsaal iyo Buusaar dhul la yidhaahay ka baxda, aad uga baxda. Marka Abuukar Sankuusuu u dhiibay, lacagna siiyey, baabuurkaana wado, xaskushaas keen. Waa la keenaa, nimankiyaa loo rogaa, way sameeyaan, wuu keenaa, waa u rogaa, guryihiina wuu u dhisay. Meeshii meel tuulo ah Ayay noqotay.
Yay noqotay.
Okay, eylana mushaarkii askariga la siiyayo halkaasay ka baxday. Bahasha lagu dacweynayo xaskushaan kuu sheegaa marka waa geedaasoo Ceel Waaq laga keeno. Maxay anfacdaa oska rabaa i weydii marka.
Haye.
Yaa.
Haye.
Waxay anfacdaa xarkahaas dharkan maaragtay harqaanada lagu jarjaro yaa lasoo aruurinaya. Waxa la jarjaray xargi waa lagu xirxiraa. Yaa waa fahamtaan u malay?
Haye, maxaa lagu samayn markaa?
Waxaa iskale oo la siinaa, lagu cabirayaa madfaca, waxaa lagu cabirayaa baabuurka weyn, waxaa lagu cabirayaa kan yar. Tactic military la dhahaa, nin fakerayo waay. Dagaaladii markii ay dhaceen diyaaradaha lagaga dhuuntaa, raadeerka yaa soo sheegayo. Markuu raadeerka soo sheego, madfaca dhuuntaa dhulka loo dhigaya, shabaqiisiyaa la saaraa. Marka ma arkayso.
Sanaatuuqdii la riday meel duur oo halkaas kale loo dhigayaa, maanta oo dhan meeshay garaace. Baabuurka sidoo kale waa wataa, haddii diyaarad la sheegay waa la joojinaa, meela la geyn, horaa laga saaraya.
Marka ninkaas taliyaha ee taktiiga keena guriga iska lahaa?
Ninkaasaa le guriga.
Ha, ninka magacii?
Magacii marka?
Hadduu dhintay mar dhow, karoonihii aa dilay.
Magacii?
Cabdiraxmaan Maxamuud Cali aa la dhahaa, Koofi Weyne. Cabdiraxmaan Jiisna waa la dhahaa. Ninkii askarta ii soo qoray waay.
Haye. Gurigu sidee gacantiisa uga baxay?
Guriga sida uga baxaan kuu sheegi. Guriga 5 sano ka bacdi markuu taliye qayb ahaa waa la bedelay, soo ma ah ya?
Ha.
Sacuudi Carabiya loo bedelay, adaata militaar asoo generaal ah. Sacuudi Carabiyuu joogay, waa laga sii bedelay, safiira laga dhigay, Jarmala la geeyey. Soo joogaa meesha burburkii ugu dhacay guriga. Burburkan unbaa laga kala cararay ya. Maahana markii hore o dhan isigaas ka lahaa, waa deganaa. Gurigana aan kuu sheegay dhagax ma ah siisaba, guriga dhagax ma ah. Meel yaroo jikada ah iyo meel yaroo banaanka, labadoo qol, mid walba waardiyuhu seexdaan iyo wax saas ah oon dhismaha banaanka ka ah yaa dhagax ka ah. Gurigan kale waa dhis fargaas ah. May fahamtay hadda?
Fargaaska ma taqaana adiga?
Fargaaska ma fahmaysaa?
May.
Maxaad ii weydiisay bacdi?
May, nin kale weydiiyey aniga.
Anaa ku weydiina.
Fargaasku waa ciid iyo shamiindo oo guriga lagu maartay lagu Garaaco, lagu firdhiyo oo la salaaxa.
lagu garaacayo dhista.
Shamiindo badan baa lagu daray guriga, waa dhistaas. Maahana guri dhagaxa ma ahayn, waa kastaanu malay. Marka guriga baabkiisa waa saas. Cabdiraxmaan Maxamuud Cali aa la dhahaa ninka. Ninkan marka nin oo xishoonayo inuusan ahayn waxaad ku ogaataan, wallaahi hadda been ma sheegayo. Waagii aaraadheedii markaan magaalada soo galnay dhowr beri ka bacdi yaan subax waddada maray, meeshii oo la jaafjaafayo qashinkii iyo kuwii jaafjaafayaan weydiiyey, "Waryaa, meeshaan yaale?" "Aad madoobaa noo dirsaday," dheheen. Markaa horaan usii gudbay, guriga deganaa ugu tagay. "Aada, meeshaan yaa ku siiyood ka heshay?" "Gabar hooyadii Talyaani u saarnaan jiraan ka gatuu," yiri. Aadana wax shaqaynaya ma ahee, gurihii Daaroodka in la boobo maa noo go'aamiseen? Dad go'aamiseen noo sheega, ana laftay midaan qabsana guri ma lihi. Maya, ma go'aaminin waay, gurigan dhaafaan idhi. Nin generaala oo Jarmal igu wardambeysay oo Cabdiraxmaan Maxamuud Cali Koof Weynaa la dhahaa.
Faadimo Jibriilna waa xaaskiisa ahayd.
Haa, xaaskiisi waay. Ma fahamtay adi? Yaa iskale anaa og la dhisayaan ogaa guriga xilligaasaa la dhisay, aan lagu wareerin, iska dhaafaan guriga. Adaaba sheegaysid waa kana hadda laga fujin lahay. Cilada marka dhacday, ninkii wuxuu noqday baarlamaanka Imbagaatiga soo galay, wasiir gaashaandhigaa laga soo dhigay dowladda Cabdullaahi Yuusuf, isagana wasiirka cadaaladda laga soo dhigay. Bal fidnadan fiiri, wax ka fujiya.
Wasiirka difaaca, wasiirka cadaaladda guri isku qabsada.
Yaa guriga isku qabsaday, nag baa laga kari waayey guriga. Horta islaantan qaylinaysa, aniga guriga saasaan u oga, xogogaal badanaan ka ahay yaa. Meesha aan kaaga sheekeeyey waa dareemi kartaa. Marka waa saas.
Jeneraale.
Waa mahadsantii.
Aad baad u mudan tahay. Dadka magaalada Baydhabo degan, siyaasiyiinta kala duwan ee siyaabo kala duwan uu hanku ugu jiro, waxgaradka reer Baydhabo, maanta magaalada Baydhabo way liqliqanaysaa, bal wax ku dhac.
Waxbaan ku daraa.
Haye.
Baydhabo dad aan ka naxayn yaa yimid.
Haye.
Aadan Madoobaa ka mid aho, reer Baydhabo ma ah.
Haye.
Aadan Madoobe waa reer Xudur, Hadama waayo.
Haye.
Warkayga ma fahmi?
Haye.
Jaamac waa reer Bokolo, reer Waajid waaye.
Haye.
Warkayga ma fahmi?
Aad iyo aad.
Eelay deegaanba ma laho, eelayuu ka tirsan yahay, reer Buur waaye.
Haye.
Yaa kuwa kaloo eelaygana isaga darale.
Haye.
Yaa niman dalkan maalintoo usoo dhibaatooday. Aadan Madoobe runtii waa usoo dhibaatooday, laakiin asaanba damiir lahayn way kastaan u malay.
Haye.
Niman maalintuu dalkan usoo dhibaatooday inta jeer oo nala derderay waa kuu sheegay, soo maha? Waa niman aan qofna oga dhiman kuna dhaawacmin. Ninka ay leeyihiin gadu ka yimid wuu ku dhaawacmay, halgankii ku dhaawacmay.
Cabdicasiis.
Haa, labadan lugood ay xabadda isu martay yaa stationka hortiisa meeshaan garabka ka saarnay, 40 kilomitiraan geeyey, duur cidlahan geyni, daawo male, wax male yaa. Marka wixii aan ku soo marnay hadda lagama sheekeyn karo.
Dadka la dardaaran, nin odayaa tahay, waxgaradka Digil Mirif.
Intaad dardaaranka gaarin, maalmaha nuxnuxda socotee ah in siyaasiyiinta Baay ka soo jeeda ee aad gaar ahaan qabiilka Laysaanta la yiraahdo magaalada degan inaad isu soo dhawaaneysaan oo uu muuqdo inuu iskaashi idin dhex maraayo, si haddii idinka aad meesha uga baxdeen ayaga ay u hantaan, waxbaa ka jira miya?
Wixii jira hadda kaagama sheegaya, kama sheekeynayo. Hadday wax jiraanna kama sheekeynayo, haddayna jirinna kama sheekeynayo. Taas waa baabkoo kale.
Maxaa ku nacday?
Ya.
Dardaaranka aan gudubna marka.
Dardaarankaan u gudbaynaa. Sheekada Laysaanta naga dhaafa, meel kale aan u gudubno. Dardaarankaan u gudubno. Reer Baydhabo waxaan kula dardaarmaya dadka aan Baydhabo ka naxaynin oy keeneen yaa oy keeneen way soo yareeyeen, ha soo badiyeen, way yaryihiin, ha soo badiyeen, ha soo kordhiyeen. Oo aan Baydhabo ka naxaynin, waa fahamteen. Taas waa kula dardaarmay. Haddana inaad sii nabad gashaan, sii kala nabad gashaan haddii aad rabtaan, Xasan Sheekh waa idiin dadaalay. Ninka hadda uu meesha keenay la shaqeeyay.
Jibriil.
Jibriil markii qolo uma eexanayo, sida aan qabno inuusan qolona u neexanayn, u eexanayn Mirifle ah, taasaan aaminsanna. Hadda haddii kuwan kale nin ka mid a la geeyo, dhibaatada markiiba waa ballaaran lahayd, oo Aadamadooba ka mid yahay haddii la geeyo, dhibka maalintaasu kow yahay. Marka ninkan waxaa laga yaabaa in lagu kala badbaado. Ayaga waxaan leeyahay oon kula dardaarmaya, ninkaan la shaqeeya waa ku kala nabadgelaysaan. Intaasaan leeyahay.